Waxaa maanta magaalada Wajeer lagu soo gabagabeeyey tartankii Qur-aanka Kariimka oo ay ku tartamayeen 38 arday oo ka soo jeeda guud ahaan ismaamulka Wajeer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء.
Ardayda Qur-aanka ku tartamayeen ayaa ahaayeen kuwa afar qayb oo ka mid ah 30-ka jus oo Qur-aanka loogu kala qaybiyey. Imtixaanka waxaa qaadayeen culummo ismaamulka Wajeer ka soo jeeda iyo sidoo kale culummo ka kala imaatay guud ahaan dalkani Kenya. Ardayda oo 3 maalin imtixaanka laga qaadayay ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey barxadda weyn ee stadiumka magaalada Wajeer, waxaana ka soo qayb galeen xafladda lagu maamuusayay ardayda Qur-aanka tartanka imtixaanka looga qaadayay madax uu horkacayay gabanaha ismaamulka Wajeer, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin tiro badan.
Tartanka wuxuu ka kooban yahay afar qaybood: waa 30 jus, 15 jus, 10 jus iyo 5 jus. Marka waxaan dhahnay subcounty, waa mahadsantihin, jazakum Allahu khayr. Waxaan dhahnay subcounty kasta waxaan rabnaa farac walba oo hal cunug inuu ka imaado, maadaama Ramadaan lagu jiro, xafladda tartankana uu maaragtay si kadis oo hoos uu naga soo galay. Ardada tirada maaragtay soo gudbaysa waan yareen, laakiin subcountiga arda fara badana ka soo qayb gashay tartanka. Waxaan ka soo qaadnay qayb kasta cunuga number one ahaa ayaan soo qaadnay. Marka waxaa halkan isku laga rabay inay isku imaadaan arday la isku rabay inay isku imaadaan meeshan. Waxay noqotay 40 cunug, 38 ayaa soo gudubtay oo imtixaan ka soo baasay, 38 cunug ayaa ka qayb gashay Qur-aanka oo dhan, iyo 15 jus iyo 10 jus iyo 5 jus ay yihiin. Qur-aanka oo dhan waa sideed arday, inta kalena toban toban arday ayaa ku tartantay. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidii culummada ugu istaageen hadda maara tartankan inuu qabsoomo iyadoo waqtiga u yaraa, waayo bishii December aan soo bilownay ilaa inta hadda bisha aan joogno taqriiban 4 bilood ayaan soo wadnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tartanka dambena inuu noqdo tartan aad ugu sii weyn.
Cumuuman marka tartankii ardaydu ay galeen xifdigooda, waxaan u malaynhayaa laba arday, saddex arday oo su-aalahooda waa qaybo ka mid ah laga joojiyo mooyeen, intooda kale arday 60 ka hooseeya inuusan jirin. Taas waxay tusinaysaa xifdigooda ardayda inuu aada u sarreeyey. Waana uga mahadcelinhaynaa macallimiintii wax soo baray iyo lajinadii soo samaysay imtixaankii hordhac ahaa ee ardayda lagu soo saarayay. Waxaan leenahay juhdi aad iyo aad u weyn baad muujiseen oo waxaa weeye dadka farax geliyey. Labadaa shay marka oo mulaaxadooyinka ah waa meelaha ardaydu ay ku kala baxeen. Jamaahiirtu waxaa laga yaabaa labada arday isku xigta haddaan midna wax lagu celinin inay kulligood labadan arday isku mid yihiin, ama laga yaabo inaad idinka hormarin lahaydeenba mid codkiisa uu qurxanaa, laakiin meelahay ku kala tegayeen baa waxay ahayd tajwiidka.
Madaxdii halkaasi ka hadashay ayaa sheegeen inay dhammaan garab siin doonaan diinta iyo sidoo kale barashada culumta Islaamka ama madarasooyinka.
Waxaan gacan siinayaa tartankan. Waxaan congratulation u diraa ardaydii ka soo qayb qaateen iyo culummadii soo diyaariyeen oo wakhti siiyeen. Waxaa kaloon mahad gaar ahaan u celinaa gavanaha iyo madaxda inta wada joogto oo wakhti u heleen in ay sharaf u yeelaan diinta kor loo qaada. Diintana maxaa kor looga qaada arrintan? Annaga iyo bini aadanka waxaana kala bedela fikriddan diintoon qabna. Diintan ayaana tusini moral compasskeenna oo samaan iyo xumaan noo kala qaaday oo na tusaysa. Haddii aan diin lahayn, xayawaankaan la midnaan.
Waxaan rabaa farxad aada u weyn inaan la qaybsado culummadii ardaydan ka soo shaqeeyeen oo diinta soo bareen iyo waalidiintii soo barbaariyeen ilmahan maanta ayagana xafladan iyo Qur-aanka xifdiyey. Hooyo ahaan iyo waalid ahaan waa midaan aada ugu faraxsanahay, waana mid aan raba culummada meel walboy joogaan inaan garab u noqono, mas-uul ahaan iyo hooyo ahaan inaan garab u siiyo 5-tan sano oon maamulka haya.
Gabanaha ismaamulka Wajeer oo halkaasi ka hadlay ayaa sidoo kale abaalmarino gaar ah siiyey ardaydii kaalmaha ugu horreysay galay Qur-aanka Kariimka.
Walaalayaal, aadan usoo gaabinayaa, aadan dawladana xasuusiye. Xafladda meesha isugu nimaadno waxaa weeyaan in caruurtii tartamay 3 maalin, 2 maalin, imisa maalin, maanta ku saddex, aan u soo xirno xafladdii oo ku guulaystay iyo kuwii ka soo qayb qaatay aan maaragtay zawaad siino. One, number two iyo number three. Ugu horreyntii mid walba horta waxaa ugu darayaa lacag 25,000 eh. Number one, number two, number three. Waxaa soo her marka number one, gabadhan oo number one kusoo baxday. Gabadhan waxay ii sheegtay inay agoon tahay, waxa aabeeda la naxariisto. Waxaa kaloo ii sheegtay in madrasadda ay ku jirin oo Qur-aanka u baray walaalkeed. Marka walaalkeed iyo hooyadii dhashay, marka hore waxaan rabay waalidkeeda, labada waalid iyo macallinkii wax baray. Marka aabeed ma noola, hooyadeed iyo macallinkeeda walaalkeed ayaan u ballan qaadaa labadaba in xajka aan geeyo insha Allah. Laakiin waxaan siinayaa ayaga xurnimada waayo dhibka inaa iska jira laga yaabaaye, haddii wixii xaj ku aadi lahaayeen si kale in loo siiyo ay rabaan, ayaga go'aanka ka gaaraya. Laakiin intii labadooda xajka lagu geyn lahaa insha Allahu tacaala ayaan bixinayaa. Baasboort hadday laheenna, wasiirka iyo idaaradiisa ayaa sida ugu dhaqso badan hadday xataa xajka ay doortaan kala shaqaynayso in aan u goyno insha Allahu tacaala.
Sucdi Barre waxa ay ka mid ahayd ardaydii tartanka Qur-aanka ee saddexda maalin ka socotay magaalada Wajeer, balse nasiib waxay u yeelatay inay noqoto gabadhii ugu horreysay ama shakhsigii ugu horreeyey oo kaalinta koowaad ka galay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Sucdi waa gabar agoonna, sidoo kale ka soo jeeda koonfurta ismaamulka Wajeer ama deegaanka Habaasweyne, tuulooyinka hoostaga mid ka mid ah. Waxa ay noqotay ama ay haddaba tahay xaafidal Qur'aan. Annaguna waxaan leenahay maasha Allah, carabkeeda Allah u barakeeya iyada iyo macallinkii wax baray iyo waalidkeeda. Sidoo kale waxaan rabaa in aan waraysto Sucdi dareenkeeda iyo inay bal inooga warbixiso ee tartankan maadaama ay ku guulaysatay.
Sucdi Barre Nuur, waxaan ku guulaystay Qur-aanka 30-ka juz. Aad baan u faraxsanahay. Awalan waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay, thaaniyan waalidkayga, thalitha macalinkayga oo ah walaalkay.
Waa tahay Sucdiyey, waxaa jira gabdha yaryar oo adig kula eg aanan u suuragelin tartanka inay ka qayb galaan. Maxaad ugu baaqaysaa gabdhaha daadaada?
Qur-aanka waa la baran karaa, ha bartaan.
Magacaaga iyo dareenkaaga, maadaama mid ka mid ah ardaydaadii aad wax baraysay, sidoo kalena gabar yar oo adig kula dhalatay oo agoonnimo ku soo kortay ay xifdisay Qur-aanka.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم على مبعوث رحمة للعالمين. أولا إلهي baa subxaana watacaala mahad iska leh, guushana Ilaahay baa noo waafajiyaan marka hore ku mahadinaynaa. Gabadha aabaheed mar dhow buu dhintay, aday hal sana xoogaa buu xabaalan yahay, Ilaahay u naxariista. Marka dugsiga waxay ku jirtaan umalaynaa ilaa 4 sano. Qur-aanka xifdiskiisa Ramadaankan hadda aan keenin hore ee Ramadaanka hadda aan soo dhaafinay dhamaysay, sanadkan hadda ku xifdisay. Guushana Ilaahay uma bixi subxaana watacaala, marka la tartamaad ee la kala hormari.
Ka waran dareenkaaga maadaama ardaydaada mid ka mid ah u guulaystay maanta?
Maasha Allah, lama soo koobi karo, Ilaahay ku mahadsan subxaana.
Magacaaga iyo dareenkaaga, maadaama mid ka mid ah ardaydaadii aad wax baraysay, sidoo kalena gabar yar oo adig kula dhalatay oo agoonnimo ku soo kortay ay xifdisay Qur-aanka.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم على مبعوث رحمة للعالمين. أولا إلهي baa subxaana watacaala mahad iska leh, guushana Ilaahay baa noo waafajiyaan marka hore ku mahadinaynaa. Gabadha aabaheed mar dhow buu dhintay, aday hal sana xoogaa buu xabaalan yahay, Ilaahay u naxariista. Marka dugsiga waxay ku jirtaan umalaynaa ilaa 4 sano. Qur-aanka xifdiskiisa Ramadaankan hadda aan keenin hore ee Ramadaanka hadda aan soo dhaafinay dhamaysay, sanadkan hadda ku xifdisay. Guushana Ilaahay uma bixi subxaana watacaala, marka la tartamaad ee la kala hormari.
Ka waran dareenkaaga maadaama ardaydaada mid ka mid ah u guulaystay maanta?
Maasha Allah, lama soo koobi karo, Ilaahay ku mahadsan subxaana.
Bismillaah, waan ku faraxsanahay maanta gabadhayda oo xaafid Qur-aan oo ii xifdisay. Ilaahay baa mahad iskale.
Muslimiinta oo dhan faataxada ha igu soo maraano. Anigana waqti baan ku bixiyey, iyadana jaanis baan sii imay shaqaynaynin. Biyaha lahaata ka bilaabat anigaa kareetada dhaansanayay. Waan u murugooday iyadii macalinkeeda oo murug baan u hay. Ilaahay baan u baryahay. Ilaahay subxaana watacaala maanta uu ila garab galay, waan ku guuleystay, alxamdulilaah. Ilaahay baa mahad iskale. Gabadhana agoon waay, agoonnimaan ku koriyey. Awal aabaheed nin waayeel oo iska xanuunsan buu iska ahaa. Iyada xamaalkii aan ku xamaalayay, wiilkan macalinkana iga qabta, Ilaahay khayr ha siiyo, oo hadda yaa nabiilaay. Ayadana waqti baan sii, dugsigeeda kama dhexgelaynin, wax ii qaba ma dhahaynin, biyo iimay dhaaminayn, dab iimay galaynin, ani unbaa shaqaysanay. Alxamdulilah, heerka aan rabayna waan ka gaaray. Ilaahay baa mahad iskale maanta.
Waxaa jira hooyooyin badan oo adig kula mid ah oo aanan gabdhaha dugsiga Qur-aanka u diraynin. Maxaad ugu baaqaysaa waalidka Wajeer ku nool?
Waxaan ugu baaqahayaa gabdhaha jaanis ha la siiyo. Bilcaanta annagaa hor jaahilnimo kusoo boganay oon yaraantayna kusoo waxbaranin, oo maanta gelabgelab iska islaan walba oo kici karto ama biyo dhaansan karto ama dabsheeda shidan kartaba, gabadheeda inay waqti siiso, Qur-aanka ay u dayso, macalinka iyo Qur-aanka laba dhexdooda ay gelin. Ilmaha bilcaanta macalimiinta ilmaha dhexdooda ay ku jiraan, weligay ma gelin dhexdooda. Hadduu si kasta u dilo, iga soo sheegato, hooyo, khayr baa lagu baraa. Intaasay arrintayda. Marka bilcaanta waxaan farayaa macalinka iyo ilmaha dhexdooda inay gelin, fadlan ay siiyaan, ma aragtaa, jaanis ilmaha ay siiyaan, ee shaqada ay ka ilaaliyaan. Intaasaan ku dardaarmo.
Si kastaba ha noqotee, tartankan Qur-aanka Kariimka oo ismaamulka Wajeer maanta lagu soo gebagabeeyey gudaha magaalada Wajeer ayaa waxaa maalgelisay dowladda countiga Wajeer, iyadoo culummada ismaamulka Wajeer dhammaan ay u mahad celiyeen gabanaha ismaamulkani oo kaalin weyn ka qaatay tartankani qabsoonkiisa ilaa iyo abaalmarinadii ardayda la siinayay. Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star, ismaamulka Wajeer.